Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Hagaag, qaybtan daawashana qiimaha leh waxaanu ka fiiri doonaa warbixin aan ka ururinay isla markaana iyo weliba falanqeyn labadaba isugu jirta oo aynu isku dul taagano arrimaha wadahadallada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Daawashana qiimaha leh, waxaan rabaa warbixintan marka horeysa waxay u badan tahay xogo aanu ka helay labada dhinacba iyo weliba dhinaca dowladda Jabuuti ila ku dhowdhow iyo diblomaasiyiin intaba. Dhammaantoodna waxa ay ka tarjumayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee shantii bilood ee ugu dambeeyey socday. Sidaa daraaddeed, haddii waxaad jeceshahay iyo waxaad necab tahay arrin aad adigu u qaadan karto ama aad ku cabiri karto maaha, waa arrin uun xog ah. Waxaana aan ognahay oo xogtan ay kaga duwanaan doontaa xogihii kale oo dhan, waxaa dadku aad iyo aad ay u dhegeysanayeen dadyooga ay kala taage mas'uuliyiinta ay kala taageersan yihiin, oo qof walba sida uu isagu jecel yahay wax ugu sheegayey, ahaydna sida isagu qofku uu doonayo inuu ku kasbado shacbiyad, inkastoo ay kala duwanaayeen dhinaca warbaahinta iyo siday warbaahinta oola kala hadleen, oo dhinaca Somaliland mar walba ay warbaahinta aad ula hadlaysay ama mas'uuliyiinteeda haba noqdo madaxweynaha Somaliland markuu soo noqday, halka dowladda federaalka ay koobnaayeen intii jeer ay hadleen. Laakiin xogahan waxaan rajeynayaa in ay waxtar weyn ka noqdaan markaasi xogta dadka Soomaalida ay u baahan yihiin arrinta ka fahmaan. Sidaad horey u ogeydeen dhammaan, waxaa toddobaadkii hore uu ahaa shirki halkaas ka soconayay mid ku dhawaaday muddo toddobaada inuu toddobaadkii oo dhan wada socdo. Culayska shirka uu lahaa waxaa isha ku hayay, marka layska dhaafo beesha caalamka, inaga inama khusayso, dadka Soomaalida ah meel kasta ay joogaanba rajo weyn iyo yididiilay ka qabeen. Yididiilada qof walba meelaha ku dhufto, dadka qaar dad shaki badan ka qabeen way jireen, oo dabcan ah dadka markaasi arrintu ay sida weyn u saameynayso. Laakiin xogaha Horufadhi Media heshay waxaa weeye in horta shantii bilood ee ugu dambeeyey ilaa iyo xataa ka hor intii aysan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi aysan ku kulmin magaalada Addis Ababa ee xarunta Ethiopia, uu jiray dhaqdhaqaaqyo dadban iyo kuwo toosa intaba. Horufadhi Media waxa ay ka ogaatay diblomaasiyiin dhexdhexaad ah in arrimaha ugu waaweyn ee laga wada hadlay islamarkaana lagu ballansanaa shirkii Jabuuti ee ahaayeen in arrimaha masiiriga laga wada hadlo. Arrimaha masiiriga inta badan mas'uuliyiinta waxaad moodaa in ay ka baqayaan oo aysan afka ku dhufanaynin marka ay la hadlayaan shacabkooda. Waxaanad moodaa inay dhinaca kaliya ay ka tusayaan ay tahay dhinaca ay u maleynayaan in shacabka ay rabaan, qaarkood ay daneynayaan, taas inay laxanka ka garaacayaan. Sidaa daraaddeed Horufadhi Media waxay xaqiijisay in waxyaalaha laga wada hadlay sida gaargaarka ay uga wada hadleen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ahaayeen arrinta midnimada. Arrinta midnimada ayaa la sheegay in ay si shakhsiyana uga sheekaysteen, sidoo kalena iyadoo dad kale la jooga laga wada hadlay. Waxaa la sheegay in arrimahaas laisla jeexjeexay, islamarkaana laysla soo qaaday arrimaha caqabadaha waaweyn ee hortaagan dowladda Soomaaliya. Waxaa dhankeeda ka go'oneed in ay wax kasta oo midnimada lagu helayo u tanaasusho. Somaliland waxa ay doonaysay inay ciyaarto laba ciyaarood oo waaweyn oo kala ahaa in marka la joogo ra'yu caamka ee shirka furan la joogo laga hadlo qadiyadda gooniskutaagga Somaliland, marka meel gaara lasugu tagana arrimo kale oo gaara laga hadlo. Haddaba arrintaas si aad xaqiiqdeeda aanu helno, waxaanu la hadalnay saraakiisha dhinaca Somaliland qaar ka mid a iyo dadka ugu dhow dhow ee wafdiga Somaliland oo ayagu markaasi arrinta aad iyo aad ugu dhundaloolay. Dadkaasi waxa ay sheegeen in markii ay Somaliland dhinaceeda ay wadatashi ka samaysay, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in hadeerto aan lagu marka dhexdooda Somaliland, wafdiga Somaliland, inaan hadeerto lagu dhiiri karin arrinta midnimada. Sidaa daraaddeed laga hadlo arrinta deeqaha, arrinta hawada iyo arrimaha kale ee ku saabsan dabcan waxyaalaha loo yaqaano sidii heshiisyadii iyo deeqaha caalamiga iyo loo fasixi lahaa. Taasi waxa ay noqotay iyaltu ay la shir yimaadeen dowladda Soomaaliyana. Markaa waxaa laga codsaday, ama wafdigii dowladda Soomaaliya waxaa laga codsaday inay hadeerto dib u dhigaan arrinta ay la ordayaan ee dhinaca midnimada, waa sida hadalka ay u dhigeen. Kadibna dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in haddii taa laga hadlayo iyaguna ay ku dari doonaan qorshayaal ay ka mid yihiin arrinta isdhexgalka bulshada, oo ay ku jirto in ay Somaliland ogolaato, waa dhinaca dowladda Soomaaliya wafdigooda soo jeestay, inay Somaliland ogolaato in dadka midnimada doonaya ee gobollada Somaliland ku dhaqan iyo dadka mas'uuliyiinta ee Somaliland ka soo jeeda ee dowladda federaalka Soomaaliya xilka ka haya ee deegaanada Somaliland ka soo jeeda in loo ogolaado inay guryahoodii iyo ku noqdaan deegaanadoodii, islamarkaana sida dadka caadiga ay ugu noolaadaan, mabda'oodana ay ka hadlaan ayagoon la xidhaynin, la cadaadinaynin, xorriyati qowlkoodana aan lagu xadgudbaynin. Arrintaas waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ku xidhay oo shuruud uga dhigtay in ay fasaxdo dhammaan deeqaha Loo yaqaano waxaa loo yaqaano special arrangiga horey dowladda Xasan Sheikh xilligeedii u jiri jiray, oo ahaa markaasi in si gaara deeqaha Somaliland loo ogolaado, taasoo mar walba dowladdu ilaa iyo shirkii London ku qabsoomay ee madaxweyne Silaanyo uu ka qayb galay laysla ogolaa. Si kastaba ha noqotee, waxaa arrintaasi ay noqotay qirya qir, islamarkaana waxa ay dowladda Somaliland xubnihii ka socday ay sheegeen in aysan hadda yeeli karin in xubnaha siyaasiyiinta ee xilalka haya inay yimaadaan Somaliland, sidoo kale inay Somaliland yimaadaan dadka Somaliland lidiga ku ah ee fanaaniinta, dadka hadallada mucaaradka ah ka sheegay, dadka gabya ee hadallada gabyaaga ah si gaara weliba u bartilmaameedsaday madaxda Somaliland oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka mid yahay ama mucaarad ku ahaa, ee intay Hargeysa iyo ka yimaadeen gobolada Somaliland aaday, Muqdisho aaday, ee halkaasi ama u baxsaday marka hore ama kaga qayb galay arrimo faneed oo weliba fankooda ku bartilmaameedsaday Somaliland ama madaxda Somaliland baa weliba layidhi. Waa sida ay xaqiijiyeen saraakiisha dhinaca Somaliland. Dhinaca Soomaaliya marka arrintaas caqabadaas markay timid, waxaa meesha timid in marka dhinaca dowladda federaalka Soomaaliyana ay diiday inay haba yaraatee iyaduna ay ogolaato in qodobadii kale ee dhinaca Somaliland xasuuso ee ahaa arrimaha deeqda in la fasaxo hadeerto, arrimaha dhaqaalaha in la ogolaado, arrintii hawada in la soo celiyo, in la saxeexo. Sidaas ayayna nuxurka shirkii uu ku burbura. Shirka marka kelmadda burburay, madaxdu dhinacyadoo dhan waa iska ilaaliyeen, waxayna sooga ilaaliyeen maadaama ilya ishaaraba jirto baa layidhi, oo dadka Soomaaliyeed ay aada ugu hanweynaayeen wax kastaba ha lagu heshiiyo in la heshiiyo meeshay ka soo baxdo. Waxaa dadka loo tusaya ra'yi caamka iyo dadka shacabka ah ee markaasi ayaga codka laga rabo ama taageerada laga rabo in guddiyada la saaray ee sida guud loo saaray inay heshiis tahay. Shirka miisaankiisa marka la eego, qof kasta oo caqli leh wuu garanaya inaysan waxba ka soo bixin, wuuna garanayaa waxaa meesha laga wada hadlayay inay arrimo waaweyn oo masiiriya ahayd. Inta badanna waxaan rabaa inaan dadka Soomaalida aan la socodsiiyo warbixinahan dhammaantood. Waxaanu dad mas-uuliyiina oo goobjoogayaala ayaanu kasoo xiganay runtii dhinaca Jabuuti, oo iyadana aan wararka kasoo xiganay, oo weliba ay jireen eedeymo waaweyn oo Jabuuti loo soo jeediyey waftigee dadkii dhexdhexaadiyaasheeda ahaa, oo ay u soo jeediyeen dhinacyada dadka reer Somaliland ee ayagu midnimo doonka iyo qaar ka mida dowladda federaalka dad ku jira, oo sheegay in Jabuuti ay qaabka shirka u dhexdhexaadisay uu ka tafdheeraaday, oo guddi weliba waxaa la sheegay in dhexdhexaadiyaasha Jabuuti arrintu ay ku jahawareereen oo ay ku asqoobeen, runtiina marmarka qaarkood ay ka tafdheereed, islamarkaana ay u muuqatay in xataa qaabka dhexdhexaadintoodu aysan ahayn qaab Soomaalidu ay ku wada qanacsanaayeen dhinacyadu. Horeyna waxaaba jirayba in mucaaradka Somaliland oo ay ka mid yahay xisbiga UCID ayagu ayba horey u sheegeen inaysan dhexdhexaad ahayn. Dhinaca kalena waxaa la aaminsan yahay oo dhinaca dadka Somaliland kasoo jeeda, gobolada Somaliland kasoo jeeda ee ayagu midnimadoonkaana, waxay Jabuuti ku eedeynayaan in ay u xaglinayso dhinaca kale ee dowladda xukuumadda Somaliland hadeerta haysa. Haddaba ayaga lafkooda waa maxay aragtidoodu, waase arrintoodu? Waxa ay qirayaan saraakiisha Jabuutiyaanku in arrintu ahayd arrin adag. Waxay sidoo kale qireen inay arrintu ahayd mid ay ku jahawareereen, dhinacyaduna ay u ekaayeen kuwo marba qodobka laga hadlayo ka baxaya oo kharaja mawduuc keenaya. Dhinacyada waxaa la sheegay in ay inta badan isku qasayeen qodobada. Horufadhi Media waxay xaqiijisay in marka laga soo bilaabo kor madaxda sarsare, tusaale ahaan wixii isla ogaayeen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ra-iisul wasaare Abiy Axmed, dowladda Maraykanka iyo dowlado kale ee ahaa in laga wada hadlo arrinta midnimada, in ay gebi ahaanba taasi burburtay oo ay meesha ka baxday, kadibna ay keentay go-aan qaadasho dhinaca dowladda federaalka ka timid iyo mid ka timid xagga Somaliland. Xagga dowladda federaalka Soomaaliya go-aan qaadashada ka timid waxaa weeye in haba yaraatee aysan dowladduna wax ka ogolaanin, maadaama dowladdu shuruudda kaliya ay wadatay uu ahaa in arrinta masiiriga iyo midnimada laga wada hadlo, wax kastoo kalena way ogosha. Waxaa la sheegay guddiga dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ka socday shirkii ugu dambeeyey ee uu la yeeshay madaxweyne Farmaajo in ay ku dhex martay hadallo cadcad oo muujinaya in guddiga lagula ballamay saddex arrimood. Waxaa la sheegay guddiga in lagula ballamay in aan la ogolaan ama aan laga hadal wax go'itaan. Kow, waxaa kale oo guddiga lagula ballamay inaan laga hadal wax confederate la yiraahdo, laba dal oo isku tegay oo kale. Saddex, iyo inaan la ogolaanin in taariikh Sheegaysa in dal Somaliland iyo dal Soomaaliya ah ay isku biireen 1960 ama 1960kii. Dhinaca Somalilandna waxaa la sheegay in inkastoo madaxweynaha Somaliland isagu uuba geed fadhi ahaa, uusan ka tegin, waxaa la sheegay in uu isaguna amray oo guddigiisa ku amray in haddeerto arrintaas aan laga hadal, ee waxaa kaliya laga hadla ee tahay waxyaalaha kale ee naga dhexeeya, eena dhex yaalla, ee deyn cafintu ka mid tahay, ee hawadu ka mid tahay, ee aynu wada leenahay laga hadlo. Bay dhanka Somaliland labadaasba, labada gudba way qireen. Isla markaana waa arrimaha wararka hoose aysan Soomaalidu ogaanin. Ummadda Soomaalida waxaad moodaa in ay ku jahawareersan yihiin jacaylada iyo nacaybyada ay kala qabaan. Dhanka kale waxaa kale oo jira in beesha caalamku iyaduna ay cadaadis fara badan isticmaaleen. Waxaa kale oo dhinacyada kale ee doodaha ka mid ahaa, doodo aad u badan baa haddaba jiray, aad iyo aad doodo u badan baa jiray. Doodaha waxaa yaalay laga midka waxaa ka mid ah laisku biyadhiijiyey in xataa guddiga dhinaca ka socda dowladda federaalka ah ay sheegeen oo weliba ku nuxnuxsadeen in ay Somaliland, gobolladii Somaliland la odhan jiray, British Protectorate-ka ahaa ee Somaliland ee dhinaca Ingiriisku dalkii uu xukumayay, in aysan isku raacsanayn go'itaanka. Sidaa daraaddeedna ay ayagu tanaasuleen hadday yihiin dowladda federaalka oo ay ogolaadeen in dadka midnimadoonka ah oo dhan Xamar lagaga yimaado, lana keeno dad koonfura oo sooca si loo qanciyo Somaliland. Sidaa daraaddeedna ay ka faa'iidaystaan baa liyi fursadda. Taasina Somaliland waxay kaga jawaabtay in ay halkii hore ka taagan tahay, islamarkaana ay doonayso cid walba oo la qarramayso ama la garnaqsanayso inay noqdaan reer koonfureed sooca. Si kastaba haddaba ha noqoto, intaa markaan xoogaa kaga baxno, daawadayaashana qiimaha leh, feker kasta aad aaminsan tahay taas waa xog. Wax kastoo aad necab tahay, wax kastoo aad jeceshahay, taas waa xog. Adiga haddaad galaangal la leedahay dowladaha iyo mas'uuliyiinta waad wareysan kartaa, xogtan waad raadi kartaa. Laakiin waxaan rabaa hal arrin in aan ku daro oo markaasi falanqeyna arrinta. Meesha waxaa ka jiray fursad aad iyo aad u weyn, taas waa la shaki. Fursadda meesha taallay waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood, ama tusaale ahaan markaad eegto shacabka Somaliland ee Hargeysa ku dhaqan ee madaxweyne Muuse Biixi soo dhaweeyey, waxay u dabaaldegeen oo ayagu ay ku farxeen khudbadii meesha laga jeediyey ee uu madaxweynaha Somaliland ka jeediyey furitaankii shirka, kaasoo sababta ay ugu dabaaldegeenna ay ku sheegeen, dowladduna ay runtii social mediaha aada loo isticmaalay oo aada loo buunbuuniyey, lagu sheegay fariintii Somaliland ayaa markii ugu horreysay, madaxweynuhu uuba yidhiba, Muuse Biixi uuba yidhiba, baa laga sheegay gole caalamiya, fagaare caalami. Taas marka aynu qiimeyntaa saarno, kafada iyo qiimeyntaa aynu saarno hadalka madaxweynaha, ma markii ugu horreysay Somaliland shir caalamiya intaa leeg ay tagtaa? Maya. Somaliland shirar kan kuwan ka waaweyn oo ka caalamisan bay ka qayb gashay. Haddii fariinna lagu aqoonsanayo, haddii wax weyn ay tahay, tusaale ahaan bishii May sanadkii 2011kii 22keedii Somaliland waxay ka qayb gashay shirkii golaha ammaanka Qaramada Midoobay ee lagu qabtay magaalada Nairobi, oo 15-ka xubnood ee Qaramada Midoobay ay joogeen, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda Duur iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee markaasi Somaliland baa joogay. Wasiirka arrimaha gudaha markaa Duur baa ahaa, baa joogay. Waa arrin duuban oo record ah. Somaliland madaxweynaheedii Siilaanyo iyo madaxweynihii kasii horreeyey Daahir Riyaale dalal ay fara badan bay tageen. Ilaa iyo Siilaanyo ilaa iyo Maraykan buu yimid, ilaa Washington buu yimid, maxado waaweyn bay ka hadleen. Okay, dhinaca kale shirkii London oo ay joogeen ku dhowaad 80 dal oo caalamkaana, Somaliland way ka qayb gashay, wayna ka hadashay. Madaxweynaheeduna markaa uu ka hadlay oo weliba uu guddoominayay ra'iisul wasaaraha dalka Britain markaasi David Cameron, ninkii la odhan jiray, uu guddoominayay ayuu khudbad ka jeediyey madaxweyne Siilaanyo. Haddaba marka saas loo eego arrinta qadiyadda iyo wax weyn oo loo dabaaldego oo arrintaas oo dhinaca marka laga fiiriyo, waa laga yaabaa dadka aan wararka la soconin ama dadka yacni ama qof runtii dee aan wax badan oo hore ogeyn inay Somaliland wixii karaankeeda ah ee ku doonan karaysay yacni aqoonsi way samaysay. Lamana odhan karo way ka daashay, lama odhan karo way ka gaabisay, lama odhan karo, laakiin waxaa loo karaa way ku daashay. Taas waa taas. Ta kale waxaa weeye arrinta kale dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka madaxweyne Farmaajo. Waxaa muuqata in ay dhinacooda ay isku dayeen inay sameeyaan yacni waxa loo yaqaano yani ay iswada geeyaan, oo runtii waxaa la odhan karaa inay muujiyaan inay diyaar u yihiin wax kastoo ka yar goonigoosa, wayna muujiyeen. Horufadhi Media waxyaalaha ay ogaatay waxaa ka mid ah xataa in ay dowladda Federaalka Soomaaliya, Mareykanka iyo Ethiopia ay ka wada hadleen in xilka Farmaajo ku fadhiyo lagu wareejiyo reer Somaliland. Kulan waxaa jiray gaara oo dhacay oo u dhexeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Farmaajo, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Mr Mursal, gudoomiyaha golaha guurtiga ee Somaliland. Madaxweynaha iyo gudoomiyaha ayaa ugu jiray. Dowladda federaalka waxaa ugu jiray madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka. Abiy Axmed oo Ethiopia. Weliba shirkaas waxaa weeye waa ka hor intii aan khudbaduhu furmin, waa markii madaxdu subaxdii isa usoo degtay shirki gaarka ahaa ee dhacay. Waxaa hal hadaladii laisdhaafsaday ka mid ahaa in ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ka daba hadlay Farmaajo markii uu yidhi: "Anigu waxa ugu weyn ee dalkan maanta ka jira waa kursigayga, halkaasaana dhigayaa, wax gooni goosada ma ogoli, laakiin wixii kaloo dhan waan ogolahay." Waxaa ka daba hadlay Xasan Cali Khayre oo isaguna ku daray: "Waxaad in badan nagu tiraahdeen calankii anagoo sidna ayaanu keennay Xamar, anagoo calanka anagoo sidna Hargeysa geynana, naga qabsada, oo dowladnimadii aad tiraahdeen waa idinka khasaareenay, waa idinka saqiirinay, waa kana idinku koriyo, naga qabta." Waa hadaladii meeshaas ka dhacay. Hadaladii uu kale halkaas ka dhacay waxaa ka mid ahaa hadal uu sheegay gudoomiyaha guurtiga Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, oo uu yidhi isaguna: "Runtii waxaan doonaynaa inaad nafasaxdaan oo aad heshiisyadii horena fulisaan, heshiisyadii horena aad waxaan idila galay horena aad noo ogolaataan, hadeertana dee aad dhibka naga daysaan oo yacni jijiidka intaynu iska dayno aynu isfasaxno." Laakiin markii dambe Horfadhi Media waxay ogaatay in wadahadalladaas hordhac ahaa ay ku soo dhammaadeen si maaragtay la odhan karo yacni qalbi wanaag. Ma jirin wax la isku afkartay. Waa isafgar haddaad isticmaallo, afkarad waxaa weeye waxa aan sameyn oo kale oo haye oo kale ah, laakiin hadalkii in meel dhow laisla keenay. Waxaa jiray marka hadal uu ka jeediyey isaguna isla goobta shirka albaabada u xiran yihiin uu ka jeediyey Abiy Axmed. Abiy Axmed shirka uu halkaas ka jeediyey wuxuu ku toos ula hadlayey inta badan Somaliland, wuxuuna Somaliland ku celiyey saddex jeer inay haysato fursad laga yaabo inay adkaa doonto mustaqbalka inay Soomaalidu hesho. Wuxuuna sheegay inay fursaddan maanta ka faa'iidaystaan, dowladdanu waydi rabtaa, mas-uuliyiintanu waa diyaar, wax kasta waa idila diyaar, ka faa'iidaysta ayuu yidhi. Waxaana Horfadhi Media ay caddaysay in dhinaca dowladda federaalka wax lagu cadaadinayey oo haba yaraatee ah eg Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxaa kaliya ku adkeysanaysay waxaa weeye go'itaan ma jiro. Marka sidaa daraaddeed wax lagu cadaadinayay dowladda Soomaaliya oo lalahaad ka tanaasula, oo cid Somaliland u doodaysay oo beesha caalamka ah oo ku cadaadinaysay dowladda federaalka oo lahayd ka tanaasula arrintan midnimada oo nimankan sii daaya ma jirin. Waa xaqiiq. Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi weydiiya haddaa rabtid. Hal dal ama hal maarata institution oo caalamiya oo shirka ka qayb galay ama mas-uuliyiintii gobolka ahaa oo hal mar dowladda federaalka ku cadaadiyey nimankan waa dowlad gaara, way tashadeen, sii daaya ma jirin. Waayo wixii kalena dowladdaaba ogoleed, wixii kale waxay lahaayeen waan ogol lahay, laakiin saa la samay. Waxaa lai sheegay, lai xaqiijiyey in markii dambe ee shirku u ekaa inaysan waxba ka soo baxaynin, dowladda federaalkana ay diiday in ay saxeexdo arrimihii sida deeqihii, lacagihii aan dhaho, lacagihii, lacagahan deynta la cafiyey lagu helay iyo arrimihii dee wadahadalla ku xidhnaayeen. Somalilandna ay diiday inay arrintiis dhexgalka xitaa ay ogolaato. Ayaa waxaa la sheegay Yamamoto, ama markaa Yamamoto weliba ma joogin, waxaa joogay safiirka Jabuuti iyo xubno Yamamoto ka mid ah ayaa waxay soo jeediyeen oo email uu soo diray Yamamoto waa la helay oo Xamar ku noqday, oo marka Farmaajo markuu noqday maalin kadib isaguna soo noqday. Waxay soo jeediyeen, waxay yidhahdeen: "Arrinta deeqaha hadda ogolaa, iska ogolaada oo arrintaas ogolaada." Taana maxay tahay dowladda Soomaaliya wax cadaadis weyn weliba taa laguma sheegin sida ay xaqiijiyeen dadku. Waxay ahayd soo jeedin weliba aan shirka ka dhicin ee ka dhacday banaanka markii la baxay. Waayo waxaa xaqiiqa beesha caalamku shirarkii guddiyada farsamada way fadhiyeen, laakiin may hadlaynin, hadal kumay lahayn. Niman turjumaana ag fadhiyey oo u turjumayay doodaha labada dhinac. Markii banaanka loo baxay ayaa arrintaasuna soo duushay oo ra'iisul wasaaraha ayaa arrintaasi loo sheegay sida lii xaqiijiyey. Haddaba meesha maxaa ku lumay? Waa maxay meesha waxaa ku lumay? Haddaba meesha waxaa ku lumay fursad aad iyo aad u weyn, fursad aad iyo aad iyo aad u weyn baa ku lumay. Meel dhexe oo lasugu imaan kari lahaa oo dhaanta Somaliland ay ha tegina, ha go'in, Soomaaliya ay aadna maxay tahay ii sheeg nago ma jirti.
Ha, way jirtay meelo dhexe oo badan oo laysla ogolaa lahaa oo waxyaalo badan oo ka sokeeya ayaa jiri lahaa, oo ay ka mid tahay arrinta ciyaaraha, dhalinyaradu inay isdhexgalaan, isboortigu inay isdhexgalaan, dadka midnimada doonaya iyagana in codkooda la ogolaado. Dhinaca Somaliland wey marka waxaa laga rabay la ogolaado oo loo ogolaado qofku inuu xor noqdo oo uu deegaankiisa uu ku matalo waxa uu doonayo, yacni uu ka dhaho. Yacni ma jiri karayso qof baa wuxuu odhanaya xuquuqdii Somaliland baa raadinaya, Somaliland xaq bay leedahay inay go'do. Qof kale oo reer Somaliland oo kula dhashay oo deegaanka kula oo dhulka kula oo dhulkiisii jooga baa isaguna doonaya inuu Soomaaliya ka mid ahaado. Adduunkana waxaa leedahay cadaalad darrada halka qof lagu sameeyo waxay la mid tahay in adduunka oo dhan cadaalad darrada lagu sameeyey. Somaliland waxyaalaha ugu badan ee ka cabanaysaana waa cadaalad darro. Cadaalad darradaasuna Somaliland dhexdeeda inay ka jirto uma sii wanaagsana. Dhinaca markaa Somaliland taasaa ku baaqatay. Fiiri hadda, Horufadhi Media warbixinadayada iyo falanqayntayada labaduba waxaanu ku miisaanay dhexdhexaadnimada iyo soomaalinimada iyo sida laisugu soo dhawaa karo. Arrinta kale ee muhiimka waxa weeye dhinaca Soomaaliya maxaa laga rabay marka ayaga? Ayaguna waxma ku baaqdeen? Ha, waxaa ku baaqday in ay ayaguna samey karayeen tanaasul inay arrinta ka samey karayeen oo ay odhan karayeen haye bal ugu yaraan arrintan hawada iyo arrintan ku saabsan, ama arrinta hawadaba waa yar adag tahayba okaadi, arrintan tusaale ahaan lacagtan hadeerto ugu badane taalle garaanka iyo arrimahaas dhinacaas bal ha loo sii daayo, bal ha la ogolaado, bal maaragtay wada hadallada ha sii socda. Laakiin markii dambe labadii qoloba waxay ogaadeen inaan waxba u qabsoomin, Soomaaliya oo dhan soo eegayso, dad waaweyn oo meesha isugu tagay inay yihiin, ama dhinacii Somaliland ha noqoto ama dhinacii dowladda federaalka Soomaaliya ha noqoto. Kadibna waxay isiraahdeen alla ilaah dadka ka xishooda oo guddiyo mala awaala baa la magacaabay. Guddiyadan la magacaabayna haddaad rabtid xogtooda wax allaala waxay qaban karaan ma jirto, waayo saddexda nin ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu sarreeya iyo labada nin ee Somaliland ugu sarreeya waxa ay qaban kari waayeen ayagoo wada jira iyo caalamkii oo dhan oo isugu yimid oo doonaya inay heshiiyaan. Dowladaha caalamku markay shirka joogeen waxay ku afgabaadsanayeen idinku heshiiya, idinku heshiiya bay ku afgabaadsanayeen, laakiin pressure markay timaado ma jiri. Waxaa ka mid ah taas aan idiin sheegaya Abiy Axmed, hadalkii madaxweynaha Jabuuti baan ilaaway, isaguna meesha ka yidhi uu yidhi Soomaali inta hadhay in laysku sii hayo baa kelmadihiisi ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah Yamamoto oo maxay tahay qof qof ula dooday, maxay tahay wafdiga Somaliland, oo sheegay oo yidhi adduunkan waa isku sii xidhmaya, geeska Afrika oo dhan baan isku keenaynaa. Intaasoo dhan baa jirtay. Marka waxaan rabnaa madaxda Soomaalida ah in aysan dadka waxay doonaan ba u sheegin, dadka inay ka daayaan jibada iyo beenta iyo hadallada iska dhehda ah inay ka daayaan oo ilaahayna uga cabsadaan. Adduunkan si fudud baa loo dhimanaya. Maxay tahay beenta? Yani waa arrinta, waa arrimaha, waa waxyaalaha ugu foosha xun ee diinta Nebiga calayhi salaam uu yidhi qofka beenta sheega ummadayda kama mid ah. Yacni ummadda inta beenta laga daayo, reality waxaa weeye, xaqiiq waxaa weeye, war adduunkii oo dhan baa yidhi waa laysku khasban yahay. Somaliland dadaalkeedan ictiraaf u raadintu wuxuu soconayay 29 sannadood. Hadalkii iyo khudbaddii madaxweyne Muuse Biixi meesha ka jeediyena laguma tilmaami karo siduu madaxweynuhu ugu tilmaamay hadalkii ugu wanaagsanayo sidii dhabtahay loo garnaqsaday. Qaramada Midoobay bay tageen saan idiin sheegay, ururada caalamiga oo dhan bay ka qayb galeen. Hadal iyo ugu dambeyntii, daawadayaasheena qiimaha leh, waxaan kusoo gebagabeynayaa dadka Soomaalida ah meel walba joog, waxaad doontaan aaminsanow. Marka u horeysa waa inaad laysku xushmeeyaa qof walba waxa uu aaminsan yahay iyo dareenkiisa. Haddii uu doonayo qofka Soomaaliya joogaa in lagu xushmeeyo midnimada Soomaaliya ayaan doonayaa, waa inuu dhegeystaa walaalkiisa leh anugu niyo midnimada Soomaaliya iguma badiso, waxaan rabaa inaan go'o. Waa inuu dhegeystaa baan ka wadnaa, inuu yeelo haddaanu ma odhan, waa inuu dhegeystaa. Ninka Somaliland jooga ee ka soo jeeda Sool iyo Sanaag iyo koonfurta gobolka Togdheer iyo Awdal ee leh anugu niyo Soomaali weyn inaynu ku jirno baan xalkeena u arkaa haddaynu Somaliland haray, wiilka jooga Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Gabiley iyo gabadha joogta waa inaysan cadifadayn oo cadifada iyo aflagaadada iyo kala fogeynteeda layska daayo, la dhegeystaa. Bal aduu ku qanci, ku qanci, adigu waxaad ku qancisaa, waxaad tirahdaa Somaliland bay kugu badisaa, ku qanci, dhegeyso, waa la is dhegeystaa. Aladiina yasmacuuna qawl fayatabicuuna axsan. Fiiri, waxaa la horreysiiyey aladiina yasmacuuna qowl. Horta bal qowlka marka hore dhegeyso, kadibna bal wixii intaad dhegeysato adigu miisaankaaga saarto, bal ka wanaagsan raac, hadalka kiisa wanaagsan raac. Soomaalida kala irdhaynta aad ka qayb qaadanayso, hadallada caatifada ah ee aad ku qorayso baraha bulshada, waxaa xaqiiqa inay dembi kugu noqonayso, qaana kugu noqonayso maalin maalmaha ka mid a. Waayo adigu waxaad is leedahay wax difaac, laakiinse wax adoo isle wixii difaac baadan, wixii haddaadan akhlaaq ku difaacin oo aadan xog ku difaacin.
Oo aadan mas-uuliyad iyo Alla kacabsi ku difaacin, oo aad ku difaacdo aleleh nin baan neceb ahay, nina waan jeclahay aad ku difaacdo, oo aad jibba ku difaacdo qof kugu soo shubay, runtii waxaad noqonaysaa qof aan isaguna waxba istarin aakhiradiisii iyo adduunkiisii, ciddii uu doodayna waxba aan tarin. Si akhlaaq leh oo nidaamsan oo fiican oo walaalow leh oo isdhegaysi leh, oo intaad dhegaysato qofkii aad wixiisa wanaagsanna qaadato, yacni kale aynu ku wada dhaqanno, aynu joojino dagaalkan warbaahinta dhalinyaradu ay ka wado kala jibaysan ee qoloba wax u jibaysan tahay. Raggan waa siyaasiyiin. At the end of the dayna waxaa laga yaabaa in adoo saa usoo taagan, haddii Ilahay adduunka kuu daayo, inaad aragto kiyo Soomaaliya jooga, kiyo Hargeysa jooga, kiyo meel kale jooga inaad aragto. Marka Ilaahay ha isku soo dhaweeye baan leenahay ummadda Soomaalida. Ilaahay ha is afgarad siiyo ummadda Soomaalida, is afgarasho waxay doonaanba ah, oo Ilaahay sida khayrka laha Ilaahay isku afgaradsiiyo. Haddii kale dibidii la sheegi jiray un bay Soomaalidu ku dameed doontaa, sidaasayna madaxa lasoola dhacaya. Waxaana arkay oo arkay dhinaca dalalka diblomaasiyiinta shirar bay qabqabteen dambe, dad badan bay shirar u qabteen, ganacsata hadday tahay, hadday waxgarad tahay, hadday dad badan bay la shireen oo markii dambe ay shirar la yeesheen. Waxaan ka hadlayaa safiirka Maraykanka iyo kan European Union iyo warbaahin bay la shireen, dad badan bay casuumeen oo yidhahdeen: "Waa maxay aragtidiin? Waa see wax u aragtaan?" Waxaa lagu yidhi: "Bal idinku aragtidiina noo sheega." Baa dadka qaar aan ku nidhi. Waxay ku leeyihiin: "Annaga waxaanu aragnaa dadka Soomaalida dad aan hogaamiyaal lahayn, dad the lack of leadership inay tahay, inay jirto qof hogaamiye ah oo aan go-aan gaari karin oo casiimo male, hogaamiye aan qaraar qaadan karina casiimo male, hogaamiye dadka markuu hor yimaado waxa dadku jecel yahay ee aan reality ahayn u sheegaya hogaamiye maaha." Amaan Allah.